Xukuumadda Somaliland ayaa maanta amba bixisay ardaydii deeqda waxbarasho ka helay dalkaasi Itoobiya. Ardaydaasi oo tiradoodu dhan tahay 450 arday ayaa maanta waxaa si toos ah ay ugu ambabaxeen dhinaca dalkaasi Itoobiya, waxaana sii sagootiyey islamarkaasina amba bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, agaasimaha waaxda waxbarashada ee dowladda hoose Gabiley Master Muxyidiin Ciise iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bahda waxbarashada Somaliland. Ardaydani oo ka kala yimiday gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaasina saaka arooryadii hore si toosa uga soo ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasi oo xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ay soo gaadhsiiyeen shirkadda socdaalka ee Sacaada Bas Cargo oo ka mid ah shirkadaha ugu horreeya dhinaca adeega isku socodka, islamarkaasina ah shirkadda basaskani ardayda lagu soo qaaday, ayaa waxay u gudbiyeen dhinaca xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale, waxaana si toosa ula wareegay islamarkaasina ay xuduudka Togwajaale ku sii sagootiyeen kalena wareegay ardaydani safiirka Somaliland u fadhiya caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Mas-uuliyiinta oo ka hadlay munaasabadaasi ay ardayda kusii amba bixinayeen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofka ugu weyn ee ka muuqda deeqdan waxbarasho ee aad tegaysaan waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey dadkan helay waxbarashadani inay sidaasi u helaan, suurtogeliyey weeyaan, oo qabtay oo ka howlgalay wax allayaala wixii suurtogelinayey in aad dhooftaan, in aad dhulkaa tagtaan, inaad wax soo barataan. Sida in badan lagu celceliyey, madaxweynaha tacabkiisa ha khasaarinina, waddanka tacabkiisa ha khasaarinina, idink waalidkiin tacabkiisa ha khasaarinina, idinkuna meel daran ha isdhigina.
Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya federaalka ee nagu caawisay scholarshipkan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna noolka ka soo bixiyey ardayda, wasaaradda waxbarashada wasiirku hogaaminayo iyo mas-uuliyiinta dhammaan. Waad aragtaan maanta abaabulka lasoo galay ardayda si loo soo gelbinayey. Waxaanu si nabada ugu wareejineynaa ambasadoorkii ama safiirkii Somaliland u fadhiyey Itoobiya, Ambasador Salaan Xasan Kayd, oo runtii ah isna shaqo fiican runtii hawshan ka qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidamada immigrationka iyo taliyaha immigrationka iyo shaqaalaha immigrationka Wajaale. Waxaad arkaysaan basaskii oo ardaydii lagu kala wareejinayo si hagarlaan ah. Ardayda laftooda akhlaaq baa ka muuqata, waxaa ka muuqda markaa kala dambayn. Taa lafteedu waxa weeye waxaan ku dhiirigelinaa markay jaamacadaha tagaana inay saa u dhaqmaan. Waan u sii ducaynaa ardayda, waxaan u rajeynaa aqoon badan soo bartaan, waxaan u rajeynaa markaa inaanay ka soo noqonin jaamacadda ilaa ay dhammaystiranayaan.
Runtii badi saakaa lala soo dardaarmo wasiirka iyo agaasimaha guud. Ardayda waxaa lasoo odhanayey waa lasoo yidhi, iminkana waa khaatimo khayrkii ugu dambeeyey oo horta waan idiin sii ducaynaa inuu Ilaahay nabad idinku gaadhsiiyo. Ceeb weeyi in waxa weeyi niyadjab baa ku dhacaya dalka isla siiyey scholarshipka iyo dalka la siiyey iyo waalidka iyo ummaddii Somaliland oo dhan ee waayo waad khasaarisay, waxa weeye waa kursi aad lumisay. Markaa min fadlakum markaad tagtaan, waa runtii safiirka way dhacdaa sanadkii dhowto qaar baa iminka Hargeysa dhex meeraysanaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaala xuduudeedka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale.